Odhanayaan dictatorship baa ka jiro, cadaaladdaa la gaadhsiinaya ama xorriyaddaa la gaadhsiinaya. Waa erayada la isticmaalo. Yani hadduu Maraykanku yidhahdo Ciraaq waan iska qabsanaya, ma cid baa raaci lahayd? Dictator baa la reebay, waa in war kala sheegaa. Walidaalik xaqiiqada dhabtee suuraddani tilmaamaysaa waxay tahay, ama dajaalku xaqiiqadiisa dhabtahi waxa weeyaan, waa mumawih, waa beenaalaha ugu weyn dunidee soo mari doona, ee dab iyo naar intuu isweydaariyo naartana ku sheegi doona. Dab iyo naarku waa waxyaabaa bini aadamku sida caadigaa u yaqaaniin, laakiin kani waa sixiroole khatar ah. Ilaa xad uu dadka isu weydaariyo dab iyo naar, oo dabeetana dabkana uu ku sheego inay biyo yihiin oo dadku biyo moodaan, naartana uu ku sheego maxay, biyahana uu naar ku sheego, dadku naar moodaan. Oo nebigu ka sii digayo oo leeyahay waxaa uu walaaqay oo dhan waxba kama jiraane, kuu idin leeyahay baa dab ah ayaa biyaha buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuu idin leeyahay waa naarna waa biyo. Idan dajalku waa kaa. Suuradda tani markaa waxay ka warramaysaa qisas sheegaya laba ra'yi inuu bini aadamku dunidu taallo. Ra'yi Ilaahay aan rumaysnayn oo maadada rumaysan, rumaysan uun asbaab iyo nataa'ij macquuloo kala ratibma, wax quwo oo awoodoo ka dambaysana aan rumaysnayn, iyo ra'yi rumaysan asbaabta maadigiina inay jirto, waxna ka ratibmaan, Rabbi xukumo oo marka horeba tan dejiyeyna inuu jiro oo hadduu doono khilaafi karaa, quwo ka xoog badan asbaabta maadiga ee la yaqaano. Midi waxay tilmaamaysaa dhallinyaro Ilaahay rumeeyey oo dadkii ay la noolaayeen ay wathaniyiin noqdeen, oo dabeetana ku noolaan kari waayey ama ka cabsaday in la dilo, oo ay noqotay inay kala doortaan xayaat biduuni caqiida amase caqiida biduuni xayaa, inay kala doortaan nolol diinlaawanimo ah laakiin la yska noolaanayo, ama nolol la'aan xagga geerida xigta oo maxay diin la ilaashanayo, caqiida lagu dhimanayo. Suuradoo dhan qisadii inamada tan baa magaceeda loo bixiyay Alkahf. Kahfiga waxaa la yidhahdaa godadka waaweyn ee buuraa ku yaalla. Waxay dhahaan godku hadduu yaryo buurta ku yaallo qaar baa la yidhaahdaa, hadduuse ka weyn yahay kaa markuu waasica yahay ayaa kahf la yidhahdaa. Waa meel la degi kara kahf markaad maqasho. Kuhuuftu yacni waa boholaa waaweyne ku dhex yaalla buura ee dad iyo xoolaba la geli karo. Marka nimanka kan qisadoodu waa kahful iimaan bay galeen. Maladaat alxayaat iyo noloshoo dhan waxay ka doorteen maxay? Inay galaan god. Qisada tani waa qaybta koowaad. Qisada labaad waxay tilmaamaysaa laba nin oo midna aanu waxba haysanin, midna loo nimceeyey oo beera leh, oo beerta wax waliba uga baxaan, oo zarci iyo nakhiil geed sare iyo kan gaabani labaduba ay ka baxaan, oo nimco ku jira, oo dabeetana aakhiraba beeniyo yidhi cidna isa soo saari mayso, cidina soo bixi mayso la taagan. Oo kii miskiinka Ilaahay rumeeyey uu leeyahy war hadda Rabbi wuu halaagay intan aad moodayso, naf bay leedahay isku hagaagaysaa. Kadibna intiiba laga halaagay oo meel cidlaa faraha taagay. Qisada kalena waxay sheegaysaa Nebi Muuse oo sidii Bukhaariga xadiiska ku yaallay uu tilmaamayay sheegtay, waar cidkaa cilmi badan ma garanaysaa baa la yidhi, may buu yidhi. Cidkaa cilmi badani dunida ma joogtaa? May. Dabeetana rabbigii ku yidhi qolo kaa cilmi badan baa jirta. Dabeetana cilmigii u safray oo u xidhxidho rixlo u galay. Nebinimadiisii kuma koobnaanin iyo wixii Rabbi baray iyo kitaabkii loo soo dejiyey ee cid la yidhi waxbay ku dheer tahay ayuu u xidhxidhay inuu safar iyo canaa u galo si uu wax uga soo baran karo. Dabeetana saddexda qise aynu naqaana ku dhacday oo saddexdii masaleba intuu garan waayey uu sabri kari waayey, sidii uu wax u arki jiray si aan ahayn ay wax u dhacayaan. Qisada ka dambaysaana waa boqor caadila oo Dilqarnayna oo dunida oo dhan maray, cadaalad wax ku xukumay, Kuwa ahlu fasaada meel ku xidhay, dadkii u soo cawday intuu ka xidhay, weliba aan mushqaayad iyo waxba toona ka qaadanin, ee yidhi uun anigaa idinku sadaqaysanaya farsamada iyo waxaas iyo idinkuna xoogga uun la kaalaya, oo saasii ku dhameeyey. Idan qisaskani dhammaantood waxa ay tilmaamayaan waxyaabaad khawaariqa ama waxyaabaad karaamaad ay ka muuqdaan. Waxay dhahaan afarta qisaba waxay sheegayaan, waynu guud maraynaa, midna kuma dhaadhacayno. Ta koowaad waxay leeyihiin waa fitnatu diin, waa qof diintiisii la itixaamay, madaa iimaani, madaa quwatu iimaani, intuu caqiidadiisu xoogantay. Afa xasibtum, Ilahay muxuu Qur-aan ku tilmaamaya? Ma waxaa u malaynaysaan baa la yidhi maxay in laydinkaga tegayo iyadoo aan maxay laydin itixaamin? Waa laydin itixaamayaa baa Ilaahay leeya, ilaa ya uu muuqdo kiina mujaahidka ee ka dhabtee mintidka ah iyo kiina iska ahayd uun xagga dadku uu badan yahay raacayay, kiinii taagnaa. Wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarf, kii la yidhi dacalkuu Ilaahay ka caabudayaayo, haddii barwaaqo la helana wuu soconaya, hadday dhibi timaadana waar diintaaba noogu wacan buu leeyahy, waxa faqrigan iyo dhibtan iyo mushkiladoo dhan ba iyadaana gelisay, oo dib uga baxaya. Ilaahay wuxuu itixaamay duul baa diintooda la itixaamay. Duulka diintooda la itixaamay waa dhallinyaro, ma aha dad waaweyn, waa fitya baa Ilaahay ku tilmaamay, dhallinyaro, laakiin waa dhallinyaro sifaad gaara leh. Fityatun aamanuu birabbihim, waa dhallinyaro Ilaahay rumaysay, Ilaahayna hanuun u kordhiyey. Waa dhallinyaro Ilaahay isku xidhay, Ilaahayna qalbiga u xidhay. Warabatna calaa quluubihim id qaamuu faqaaluu, Ilaahay baa qalbiga u adkeeyey markay iyaguna camalka la yimaadeen. Waa dhallinyaro nolosha maladaadkeeda ka doortay iimaanka iyo faqriga wada socday, ka doorteen nacnaciimka iyo barwaaqada la hayo oo iimaan la'aani la socoto. Waa dhallinyaro waddankoodii ogolaatay inay ka baxaan iyo dadkoodii oo hijroodaan bisababi diinihim, diintooda lagu dhibayo inay badbaadsadaan daraaddeed. Waa dhallinyaro nolol biday inay god galaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala karaamaad ka sheegay. Ambiye may ahayn hadda, waxaanoo laga sheegaya waa karaama. Karaamaadka laga sheegay waxa kugu filan xataa eygoodii Ilaahay Qur-aanku ku sheegay, iyaga daaye eygooday wateen. Walidalik bay culammadu waxay dhahaan dadka khayrka qaba haddaad la saaxiibto laguma khasaaro. Hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum buu xadiidkii tilmaamayay. Kuwii wardinayey ee ninka xaajada iskaa doonayay ula soo fadhiistay ee Ilaahay malaa'igta yidhaahda dembigoodaan dhaafay, ay malaa'igtu tidhaahda Rabbow, mid isagu danle baa ku jira aan wardiga u imanin, ee Ilaahay uu ku yidhaahdo hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum, waa duulaanka la fadhiyaana hoogin baa Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala. Idan duulkan saalixiinta ah eygii la fadhiya magac yeeshay oo Rabbigii u xusay, ey Rabbi rabu samaawaati waalardi uu Qur-aankiisa ku soo dejiyey. Wa kalbuhum baasitun diraacayhi bilwasiid. Waa ey baa Rabbi xusaya. Waxaa lagu xusayaa maxay? Saalixiintu la socdo, dadka wanaagsane uu la socdo. Ahlu sharka markaa ka dheerow, intaad khayr ku tuhmayso raac. Ilaahay subxaana wa tacaala dhallinyarada tan markay la yimaadeen iimaan iyo camal dhab oo ah inay ictisaalaan, inay hijroodaan, isku dayaan inay dad duulkan ka baxaan, waxaa loogu abaalguday godka aaminka in Ilaahay dejiyo oo ay iskaga jiraan oo ku noolaan karaan, oo la seexiyey. Intee la seexiyey? Ilahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamay? Misay hurdeen? Suuratulkahf maxay leedahay? 300, soo maha? Wasdaaduu tisca baa la socotay, 300 oo sannadood. Waxay culammadu yidhahdaan waa haddii shamsiga laga tiriyo. Wasdaaduu tiscankuna bay yidhahdaan waa haddii qamariga laga tiriyo. 300 oo sannadood oo shamsiya ama 309 sannadood oo maxay ah qamariya, taa tirisaba 309 sannadood bini aadam hurda oo jiri karaa ma jira?
Imisuu ku gaajoonaya qofku? Imisuu cunno ka maarmaa bini aadamku? Imisuu se biyo ka maarmaa? Cunnana wakhti yar buu ka maarmaa, biyana wakhti kasii yar buu ka maarmaa. Hadduu in yar biyo cabbi waayo, khalaas, way ka boodaysaa. Hadduu waxoogaa yar cunno cuni waayana, waa ka baxaysaa. Qoladan intaasoo boqoloo sannadood bay hurdeen. Waxaa intaa u dheer, bini aadamku hadduu dhinac qura u jiifo, u qurhmaa dhanka hoose. Waa sababta keentay dhakhtarrada dadkan jilicsan waa la rogrogaa, nursing kolba dhan. Haddaad dhan qura u dayso, dhankuba diirkaa ka dhacaya, uu qurhmaya. Ilaahay qolada tan muxuu Qur-aanka ku sheegay? Taqliib. Waxaa la sheegay in la gegedinayo intaasi aan dhinacuna u qurmin. Ilaahay wuxuu leeyahay maxay? Waa gegedinaynay baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. 300oo sannadood bay halkaa jiifeen, waana la gegedinayay, cunnana umay baahan. Waxaa kaloo Ilaahay inoo tilmaamaya qisadoodu inay daliilu tahay aakhiro. Uma bacatnaahum, maxaa la yidhi? Liyata waa soo noolaynay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, si ay isu weydiiyaan, si ay isu weydiiyaan. Oo Qur-aanka adilat lbacth sideed daliiloo kale nooca Qur-aanka ku yaallo, mid waliba tilmaamayo qiyaamaha inuu daliilu yahay. Waxaa ka mid ah: Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Kuwan waa la oofsado, 309 sannadood baa la oofsaday. Walidalik baa Ilahay wuxuu ihi uma bacatnaahum baa lagu tilmaamay inuu bacth yahay bacda tawafi in la soo saaray. Waxaa ka mid a qisadii reer Banu Israa'iil Albaqra ku jirtay, kii dhintay hilibka lagu dhuftay ee soo kacay. Waxaa ka mid a qolada tan qisadooda. Waxaa ka mid ah qisadii kale ay ka warramaysay fii suurati Albaqara, ninkii dameerka watay ee yidhi kuwan see Alla u noolaynaya magaalada intuu yima, isaga la dilay, isaga iyo dameerkiisiiba. Waxaa ka mid ah qisaska roobka Ilaahay uu ku tilmaamay. Sideed daliiloo kale nooca Qur-aanka ku yaala oo intuba tilmaamayaan albacthu bacda almowt inay daliilu tahay. Tan baa ka mid ah Ilaahay awooddiisu ina tusinaya.